Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed oo 34 caruur agoon ah siiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen, sida warkan oo mar kale inooga hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay inay ka farxiyaan carruurta agoonta ah ayaa waxa ay bixiyeen dhar ay maalinta ciidda ay carruurta asaagooda kula qayb qaataan farxadda maalinta Ciidul Fitriga. Carruurtan ayaa iskugu jira 18 gabdhood iyo 16 wiil, kuwaasoo helay dharka ay ugu talagaleen ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay bixiyeen raashiin iyo bacyo oo ay ugu talagaleen dadka danta yar. Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in maalinta ciidda laga farxiyo carruurta agoonta.
Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Waman axyaahaa fakaannamaa axya naas." Hal naf qofkii noolee wuxuu la mid yahay isagoo dadka dhan nooleeyey. Dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad baahan. Aayaddii aan ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ammaanayay muhaajiriintii, dadkii soo dhoweeyey oo ansaaru rasuulillaahi la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu dhahay: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Waxay naftooda u doori jireen wax ayagu ay u baahan yihiin, baahi badanba ha haysee. Waxaa asxaabtii nabiga lagu arkay calayhi salaatu wasalaam saddex saxaabi oo maalin baahi dhimaad la ahay ayaa waxaa loo keenay biyo. Labadii saddexdii mid ka mid ahaa lagu bilaabay. Markaasaa waxaa la dhahay: "Biyahan cab." Wuxuu fiiriyey ninkii kaleoo saxaabiga ahay oo walaalkiisa ahay oo dhinaciisa jiifa ee oonka uu rafaadiyey oo dhimaad la yahay. "Waxaa iga daran," u dhahay, "walaalkay ha la siiyo." Asigina markii loo geeyey asna wuxuu dhahay: "Walaalkaya iga daran, ha la siiyo." Markii saddexdoodii leesu gudubsiiyey ee biyihii lagu soo laabay, waxaa la yimida kii kowdi markii hore lagu bilaabay oo nafti ay ka baxday, kii kalea loo gudbi maaga naftihaa ka baxday, kii saddexaad naftihaa ka baxday. Sidaasay waxay ahaayeen asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dayashada wanaagsan ay noogu sugan tahay wax naftooda ay ugu baahan yihiin inay u doori jireen qof walaalkooda ah.
Afhayeenka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed Jabarta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhar ay ugu talagaleen carruurtan agoonta.
Maanta waxaan joognaa kaamka Maalin One oo aan soo gaadhsiinay deeq yar oo isugu jirta xaqal ciida ilaa gaadhaysa 34 qofood, 34 cunug oo agoona oo gabdho iyo wiil isugu jira, maasha Allah. Waxaan kale oo aan wadnaa kaamka u wadnaa ilmahan yatiinta u wadnaa bacaha roobka, oo maadaama guryo fiican aysan haysan iyo hoy ay ku hoydaan oo wanaagsan aysan haysanin, bacaan u wadnaa. Waxaa kaloo jira aan wadnaa raashin aan u wadno dad masaakiin aan meesha ku aragnay oo iska danyaraan, waxba haysanin oo baahan, maasha Allah. Deeqdan oo ay soo dhiibeen Marwo Maniire Axmed Maxamed iyo Maamo Khadiijo Shiikh Amiin Abba.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed Sharmaaka Cabdi Maxamed ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin shacabka dhibaataysan in ay caawiyaan.
Insha Allah, ururku wuxuu u taagan yahay mar walba inuu caabiyo dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah, hadday ahaan lahaayeen danyar, hadday ahaan lahaayeen agoon. Mar walibana waan wadi doonnaa in aan xitaa dhisida dalka aan wax ka geysano. Marka aan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu, biidn illah, intaa kuma ekaan doonto shaqada aan wadno, intaasi in ka badan waan rajaynaynaa, waana keeni doonaa insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii la siiyey oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dharkan loo qeybiyey.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay maanta ayna soo gaareen ilmihii agoonta ay noo keeneen dharka ciidda. Waana u duceehaynaa, khayr Allaha siiyo, niyadoodana see jeceshahay Allaha u yeelo. Waa ku faraxsannahay, waa markii labaadna ay noo yimideen ee wax noo keeneen.
Dhadidana noo siiye inaan dhariirinayn ma u maleehaynin. Walaalahey Soomaaliya intiina soo gaarsiisay waa mahadsan yihiin. Farxad weynaan dareemay, ilmihiin waa ii farxeen, anin waa faray, laabteedu waa ii qaboobtay.
Waanu duceyhaynaa meel dhib yar, meel dhib yar, iikana meelmahanka dhib yar Allah u soo saaro, ununkana Allaha noo daaweeyo, iikana miisaanka qayaamo Allaha u saaro, khayr badanna Allaha siiyo, focoora ha ka tartamaan, ha ka hormaraano, weligoor kor ha ahaadaano, gacanti koraysa Allah ku daro.
Hadda meesha meeshaas aragtaa lagu cunaya. Maqlaysaa? Qaarkaanoo dhammaan cunaya, maxay kaligeed cuni maayo.
Saas waay.
Qaarkaanoo dhammaan cunaya.
Waa la cunayay.
Ha, waxaan idinka codsanaynaa, mataqaanaa, wixii aadna soo gaarsiin kartiin.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.